Tihiin gobolka Sanaag runtii waxaa ka socota shaqo fiican oo bogaadin mudan oo dowladda Puntland ka muuqato inay danaynayso gobolkaas inay ka dhigto gobol nabad ah oo xasiloon oo laga shaqayn karo oo horumar markaas tiigsan kara. Marka waxaan arkaa runtii wasiiro wanaagsan isbedelka ka socda Geeska Africa iyo kan ka socda Soomaaliya iyo kan ka socda Puntland ba runtii saameynta wanaagsan ee uu ku yeeshay gobolka Sanaag aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxa keliya oo runtii loo baahan yahay waxa weeye inay bulshadu ay fahmaan in dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta uu horumarka ku jiro. Haddii ay horumar rabaan, hadday rabaan mashaariic inay helaan, hadday rabaan in wax loo qabto, waa inay dowladnimada ay ka shaqeeyaan, waa inay aqbalaan nidaamka iyo kala dambeynta. Runtii taas ayaan bogaadinayaa. Maamulka golaha deegaanka ee hadda degmada Baran loo dhisay waa bogaadinaya, waan soo dhaweynayaa. Degmooyin kalena sidaas si lamid ah ayaan rajeynayaa in golayaal deegaan laga sameeyo, sida Xingalool oo kaleeto iyo degmada Laasqoray iyo gobolka Highland sidoo kaleeto oo maxaan ku idhahdaa Buraan iyo degmada Dhahar iyo intaba. Dadku marka ay marka maamul iyo kala dambeyn ay helaan, markaasay marka helayaan horumarka iyo waxa ay jecel yihiin. Waxaa guul ahayd in golaha deegaanka la dhiso ayaa guul ahayd. Cabashadaasna markasta lama waayayo oo cid walba hanaloo kordhiyo iyo hanala maaragtay waxbaa naga dhiman iyo ama waa ka maqan nahay ha tiraahdo, cabasho lama waayayo. Laakiin waxaa loo socdaa waxa weeye in la gaaro cod iyo qof iyo codkiisa inuu dhiibto oo dadku ay isdoortaan. Markaas ayaa markaa waxaa cabashaa dhammaanaysa, laakiin inta ka horeysa ma dhammaanayso. Waxaase muhiim ah in golo degaan la dhiso oo ma ay uu shaqeeyo oo la isgarab taago. Wixii faa'iide ah oo maaragtay golaha deegaanka iyo ka dhasha, adduunkuna hadda ilmuhu kusoo eegaya magaalo degmada Baran. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay degmo ka baxday ama wixii la oran jiray waa laisku haystaa. Marka faa'iidada wayda gaaraysaa. Qof xubin ah oo meel jooga macnaa ma sameynayso. Waxaa macna samaynaya markii dadkii bulshadu ay helaan adeegyadii bulshada, waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, nadaafadii, maxaan ku idhahdaa, wadooyinkii, waxaasoo dhan ay helaan. Insha Allahu tacaala waxaasna waa imaanayaan markii dadku ay maaragtay dowladnimada ay maaragtay fahmaan oo ay la shaqeeyaan, canshuurta bixiyaan. Waxa weeye waa indhaha caalamka o dhan baa soo eegaya. Marka waxaa laga rabaa dadku inay taas fahmaan. Cabashana lama waayayo ilaa aynu gaadhno hal cod iyo hal qof.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii hore ee gobolka oo aad aada ula socotid dhaqdhaqaaqyadiisa, dee shaqana aad hore uga soo haysay muddo, waxaa jira dad wata ama gashanba shaarka Somaliland oo magaalada qalalaase ka waday ayaamihii u dambeysay. Maxaa kalifayabaa is leedahay in dadka deegaanka dad ka mid ah ay Somaliland uga durbaantumaan magaalada Badhan?
Waxaasi waa soo dhammaanaysaa, la aqbali maayo. Dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay sida Cabdillaahi Denina ma aqbalayso. Waxaa laga rabaa degmada Badan hal calan, hal maamul, hal siyaasad. Haddii taas la waayo, macnaheedu waxa weeye waxba lama qaban karayo. 20kii sano oo ugu dambeeyey haddii dadku waxaas ku jireen, waa inay ka waantoobaan, waa inay ka ilbaxaan, waa inay hore uga gudbaan si wax loogu qabto, si nidaamka iyo maxaan ku rabaa maamulka iyo dowladnimada loogu hirgeliyo. Ma dhacayso, adduunkuna aqbali maayo in meel maaragtay ama degmo ama gobol intaas la eg oo mar walba laleeyahay hebel baxaa ka yimi ama calankaa loo soo galay ama maamulkaa soo faya, ma dhacayso. Sheekadaas waxa ay sheekooyin xilli jiray, laakiin hadda way soo dhamaatay.
Marka malays horan
Waa aqoonsan. Maxaan ku ahaa Somalilandna waxa weeye waa loo sheegay oo digniin baa la siiyey inaanay faragelin karin oo aanay usoo gudbi karin gobolkaas.
Marka ma lays oran karaa tabasho dhanka Puntland dadka calanka Somaliland wata kolay ee sabab uun baa jirta arrinkaa, ma lays oran karaa?
Haddii qofku rabo inuu cawdo, waa inuu dee meesha ay leedahay gaarsiiyo oo hadlo, laakiin nidaam kalaan keenaya iyo barnaamij kalaan keenaya waxba ku heli maayo. Waxaasna way soo dhamaatay goolaaftankii iyo beri la goolaaftami jiray iyo mid wadoo halkeer istaaga oo yidhaahdo waxaaraanahay, waxaas waa soo dhamaatay. Haddii uu marka taas ay fahmi waayaanna, Luqad kale ayaa lagula hadli doonaa.
Marka maanta ugu dambeysay ee gudoomiye ku-xigeenkii ee maamulka Somaliland ugu magacawnaa magaalada Badhan ayaa la xiray. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Saxaafadda ayaan ka arkayey. Marka waxyaabahaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ay Puntland rabto inay ku hagaajiso oo hal nidaam iyo hal system si uga shaqeeyo degmada, si markaas loo samayn karo marka horumar iyo wax loo qaban karo, dadka loo qaban karo. Laakiin inta nin sheeganayo meel kalaan ka imi iyo barnaamij kalaan wataa uu joogo, dadka wadankuna ma caban karaan, cabasho ma keeni karaan, sababto iyagii baaba dee siday u shaqaynayaan garan la. Marka waxa weeye dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta waa in la aqbalaa si loo helo horumar iyo waxqabad loo helo. Haddii kaleeto ma caban kartid. Waxaad ku cabanaysaa marka maxay noqonaysaa? Adigii baanba rabin oo si lagu wadi lahaa aan garanayn ma soo moogi. Marka waxaan leeyahay waxa weye dadka waxa wada deeqa dowladnimada, dadka waxa wada deeqa horumarka, waxa wada deeqa wadooyinka la dhiso, waxa wada deeqa ceelasha la qodo, wax biyogelinta, caafimaadka, waxaasoo dhan baa dadka wada deeqa, waa waxa la wada leeyahay, waxaasoo dhan baa dadka loo qabanaya. Marka qof meel istaago oo isagu wax shaksi aan waxa uu keligii rabo ku rabo inuu, maxaan ku rabaa, ummadoo dhan ku baabiyo intaa uga rido, cidina ka yeeri mayso. Sheekadaasna waa soo dhamaatay, filmo lasoo galay wey.
Waa gartay. Marka mas oran karaa haddii maamulka Puntland uu dadka taageersan ee Somaliland uu awood xarig uu u isticmaalo, dadku waa uu sii kala qaybsami karaa? Waxaase jira, ma lays oran karaa xal kale oo dadka lagu soo jeedin karo oo soomaalinimada iyo midnimada tusi kara?
Dadkii, maxaan ku rahdaa, sida dee wanaagsan u fekerayay ama fahamsanaa meesha wax la marayo, meesha adduunku hadda marayo, waa kuwa soo wareegay iyagoo aan xabad lagu ridin, iyagoo aan la dilin, iyagoo aan la xidhin, iyagoo aan la qaban baa boqolaal ama kumanaan ciidamo iyo saraakiil ay iyo madax ay mas-uuliyiin ay soo wareegeen. Marka intii ninkii intaa fahmi waaya, waxa weeye waa anigii kuu sheegay, luqad kalaa lagula hadlayaa.
Dambeyntii, dadka gobolka iyo deegaanka iyo Puntland ba maxaad ugu baaqi lahayd?
Marka waxaan ugu baaqayaa ama dadka aan u sheegayaa, runtii iftiin wanaagsan baa muuqda, meel wanaagsan baa wax loo wadaa. Dowladnimada iyo, maxaan ku rahdaa, kala dambeynta iyo nidaamka la shaqeeya. Ogaadana in adduunku sidii hore aanu ahayn oo si kale u socdo, oo laga rabo adduunka Soomaaliya in ay xasisho, nabadgelyo laga dhaliyo, dowladnimo laga dhaliyaa la rabaa. Maxaan ku idhahdaa, meel muluq muluq iyo iska socod iyo nidaam la-aan iyo dowladnimo la-aan iyo kala la-aan iyo waxaas waa soo dhamaatay. Marka waxaa laidinka rabaa inaad la socotaan ama aad fahamsanaataan sida caalamka hadda u socdo, ama sida isbeddelka Geeska Afrika u socdo, ama sida Soomaaliyaba ay u socoto. Cid meel taagan ama meel iska taagan oo aan, maxaan ku idhahdaa, aan nidaam iyo kala dambeyn aan iska jirin, adduunku ma aqbalayo. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii inay taa fahamsanaadaan. Cabashana lama waayayo, laakiin waxa inoo wada deeqa waxa weeye waa horumarka, waxa inoo wada deeqa waa nabadda, waxa inoo wada deeqa waa waxqabadka. Intaasna insha Allahu tacaala waxa weeye waa inoo soo socdaan. Waa marka ay naga muuqato inaan dhinac wada tukanayno oo dhinac wada jeedno. Haddii laakiin dhinac loo wada jeedsanaa waayo, waxa weeye dowladdu waxa ay xil ka saaran yahay sidii ay iyagu ay maaragtay ay.